Diyaaradaha dagaalka ee nidaamka Israa'il ayaa weeraro ku qaaday meelo kala duwan oo ka mid ah dalka Syria. Goobaha ay sida aadka ah u bartilmaameedsadeen ayaa waxaa ka mid ah saldhigyo ay ciidamadu lahaayeen oo ay Israa'il ku tuhmayso in ay ku yaalaan diyaarado dagaal iyo weliba hub ciidan oo ay ka baqayaan in ay gacanta u galaan mucaaradka. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la soo wariyey in meel qiyaastii 25 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ah ee Dimishiq ay soo gaareen gaadiidka dagaalka ee nidaamka Israa'il. Benjamin Netanyahu ayaa lagu eedeeyey inuu qaatay nidaam qar iska tuurnimo ah uu doonayo dalka Syria mar kale in dagaal xooggan uu geliyo. Saacadihii lasoo dhaafay dabaabaadka Israa'iiliyiinta ayaa ka soo daadegay dhinaca iyo buuralooda Jolan, iyagoo u soo dhaqaaqay dhinaca iyo Dimishiq. Israa'iil ayaa lagu tilmaamay xilligan inay doonayso dhul ay leeyihiin shacabka dalka Syria. Tanina waxay u muuqanaysaa xaalad kale oo halisteeda leh iyo colaado cusub oo gobolka Bariga Dhexe hadda uu wajahayo. Haddaba dowladda Turkiga ayaa goor dhoweyd arrintan war ka soo saartay. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa qoraal uu ku baahiyey barihiisa bulshada waxa uu ku tilmaamay in dalka Turkiga aanu indhaha ka daawo doonin tallaabooyinka gardarrada iyo daandaansiga leh ee Benjamin Netanyahu iyo weliba nidaamka Tel Aviv fadhiya uu ku dhaqaaqay. Waxa uu tilmaamay Syria markan Turkiga inay diyaar u tahay in Syria ay ka taageerto saddex jiho oo kala duwan: dhinaca sugidda amniga gudaha, siyaasadda iyo weliba qaaditaanka tallaabooyin military haddii loo baahdo. Waxa uu tilmaamay marnaba in aanay suuragal noqonayn in nidaamka Israa'iil laga dhagaysto in ay tallaabo ka qaadayso kooxaha argagixiso ah oo khatar ku ahaanaya nolosheeda. Waxa uu yidhi waa dacaayad raqiisa oo aan la qaadan karin. Taasina waxa ay tilmaamaysaa in Turkiga arrintan uusan indhihiisa ka sii daawan karin. Hadalkan ka soo baxay Erdogan ayaa loo qaadan karaa mid ka duwan kii uu horey u jeedinaya markii dagaaladu ay ka socdeen Lubnaan iyo sidoo kale magaaladii la burburiyey ee Qasa ee gadofalladii ugu darnaa ee xuquuqda aadanaha ka dhanka ah ee lagu tilmaamay inay ahaayeen dembiyo dagaal ay ka dhaceen oo nidaamka Israa'iil lagu eedeeyey. Tallaabadan ayaa waxa ay Turkiga u arkaan inay halis ku tahay amnigooda qowmiga ah ee daleed, waxaana hadda ay u muuqataa tallaabo militari ay qaadaan inay tahay mid suuragal ah, sida ay ku doodayaan falanqeeyaasha iyo taxliiliyaasha arrimaha amniga iyo militariga ee sida weyn uga soo muuqanaya warbaahinta Bariga Dhexe ee xaaladaasi dagaalka aada uga warramaya. Dowladda Syria ayaa markii ay talada joogtay Israa'iil waxa ay ku marmarsiyoon jirtay in ay ka baqayso islamarkaana ay si weyn isku hayaan dictatorkii qowmiga ahaa ee talada joogay ee Bashaar al Asad, kaasi oo mucaaradka sharciga ah ay talada ka tuureen. Laakiin hadda oo ay talada la wareegeen mucaarad midaysan, Israa'iil waxay qaadaysaa tallaabo ka duwan tii markii Bashaar al Asad uu talada joogay ay ku dhaqaaqayeen. Dowlado Carbeed ayaa hadda u arka tallaabada Israa'iil mid aan la aqbali karin, laakiin warka ka soo baxay Turkiga waxaa lagu tilmaami karaa mid aan dhaya lahayn oo loo qaadanayo xaalad adag iyo diyaargarow military oo markan Turkiga uu qaadi karayo, isla markaana uu isku diyaarinayo tallaabo ka dhana Israa'iil ee Bariga Dhexe ka dhacda. Marka la fiiriyo wararka ka imaanaya dhinacaasi iyo Siriyana, waxaa lagu soo warramayaa in nidaamka Israa'iil uu hadda u diyaargaroobayo, aan idhaahdee nidaamka Syria ee hadda talada la wareegay ay ku jiraan diyaargarow xooggan oo ku saabsan xaaladaha nabadgelyada iyo weliba amniga dalkaasi. Ilaa iyo saddex qodob ayaa qorshuhu yahay dowladda Albashiiri inay baabi'iso, waxaana ka mid ah xeerkii la dagaalanka argagixisada oo ay samaysatay taliskii dictatorka ahaa oo ay dadka qaar ku tilmaamayeen inuu yahaa macangag dhibaatooyin u geystay dadkiisa. War dhiilala ayaa ka yimid caawa gudaha waddanka Syria kadib markii lasoo weeriyey geerida dhaktarkii lagu magacaabi jiray Xamdi Ismaaciil oo ka mid ah aqoon-yahanka farakutiriska ah ee dhinaca sayniska looga dambeeyey ee gudaha waddanka Syria. Kooxa hubaysan oo aan heybtooda la garan ayaa la sheegay inay ku qaarijiyeen guriga uu ka degan yahay magaalada Dimishiq, sida uu ku warramay telefishinka Al Carabi. Laakiin xaaladdu hadda waxay u muuqataa inay tahay walaac xor leh oo soo food saartay aqoon-yahanka Syria, sida telefishinkaasi uu ku warramay. Marka la fiiriyo tallaabadan ayaa durbabo waxa ay dadka dib u xasuusisay Markii taliskii Sadaam Xuseen laga tuuray Ciraaq, tillaabooyin kooxo hubaysan oo wejiyada xirtay oo aan la aqoon ay u geysadeen dadkii aqoon-yahanka ahaa ee ku noolaa magaalooyin kala duwan oo ay Baqdaad ugu horraysay. Arrintan waxaa la leeyahay waa mid walaaceeda leh, lamana oga kooxahan sababta ay u bartilmaameedsanayaan aqoon-yahanka uu Doctor Xamdi Ismaaciil ka mid ahaa. Ilaa iyo hadda dhinacyada talada la wareega ayaan war ka soo saarin, laakiin waxay hubaal tahay tani inay fariin u dirayso aqoon-yahanka ku harsan gudaha waddanka Syria. Dhinaca waddanka Yemenna, Yaxya Sariic oo ah afhayeenka kooxda Xuutiyiinta ayaa tilmaamay in bartilmaameedyo saddexa ay ka fuliyeen Badda Cas, iyagoo weeraray maraakiib sahay u siday ciidamada Maraykanka ee jooga Bariga Dhexe. Tani waxa uu ku tilmaamay inay tahay dagaalkii ay ku jireen, islamarkaana ay sii wadayaan howlgalladan. Goor dhoweyd war uu la wadaagay warbaahinta, islamarkaana telefishinadu ay baahiyeen, ayaa Sariic waxa uu yidhi inta ay xaaladdu ay Bariga Dhexe qasan tahay inaysan u muuqan sabab dagaalada ay ku joojiyaan. Kooxda Xuutiyiinta ee Cabdimalig al Xuuti uu hogaamiyo ee Sanco ka talisa waxa ay maalmihii ugu dambeeyay weerare ku qaadayeen Israa'il iyo weliba maraakiibta reer galbeedka ee gooshaya biyaha Badda Cas. Saaxiibayaal, intaas ayaan ku hakinayaa qaybtii labaad ee taxliilka caawa. Diyaaradaha dagaalka ee nidaamka Israa'il ayaa weerare ku qaaday meelo kala duwan oo ka mid a dalka Syria. Goobaha ay sida aadka ah u bartilmaameedsadeen ayaa waxaa ka mid ah saldhigyo ay ciidamadu lahaayeen oo ay Israa'il ku tuhmayso in ay ku yaalaan diyaarado dagaal iyo weliba hub ciidan oo ay ka baqayaan in ay gacanta u galaan mucaaradka. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lasoo wariyey in meel qiyaastii 25 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ah ee Dimishiq ay soo gaareen gaadiidka dagaalka ee nidaamka Israa'il. Benjamin Netanyahu ayaa lagu eedeeyey inuu qaatay nidaam qar iska tuurnimo ah uu doonayo dalka Siiriya mar kale in dagaal xooggan uu geliyo. Saacadihii lasoo dhaafay dabaabaadka Israa'iiliyiinta ayaa ka soo daadegay dhinaca iyo buuralooda Jolan, iyagoo u soo dhaqaaqay dhinaca iyo Dimishiq. Israa'iil ayaa lagu tilmaamay xilligan inay doonayso dhul ay leeyihiin shacabka dalka Syria. Tanina waxay u muuqanaysaa xaalad kale oo halisteeda leh iyo colaado cusub oo gobolka Bariga Dhexe hadda uu wajahayo. Haddaba dowladda Turkiga ayaa goor dhoweyd arrintan war ka soo saartay. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa qoraal uu ku baahiyey barihiisa bulshada waxa uu ku tilmaamay in dalka Turkiga aanu indhaha ka daawo doonin tallaabooyinka gardarrada iyo daandaansiga leh ee Benjamin Netanyahu iyo weliba nidaamka Tel Aviv fadhiya uu ku dhaqaaqay. Waxa uu tilmaamay Syria markan Turkiga inay diyaar u tahay in Syria ay ka taageerto saddex jiho oo kala duwan: dhinaca sugidda amniga gudaha, siyaasadda iyo weliba qaaditaanka tallaabooyin military